Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Xaqu waa soo daahira, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa la arkaayo waxaa kadibna ay dadku xusuustaan xaqan inuu yahay mid shalay layska inatirayay, laakiin maanta yimid. Xaqu waa soo daahiraa. Musharaxiinta mucaaradka ee aad Farmaajo uga soo horjeeday wakhtigii 5-tii sano ee uu joogay madaxtooyada, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa war saxaafadeed ama warmurtiyeed ay ka soo saareen guddigii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka doorasho uu dalka ka dhigay waxay ciwaan uga dhigeen "Dowladnimo, cadaalad, sinaan iyo dastuurba Farmaaja ugu dambeeyey." Wixii Farmaajo ka dambeeyey dowladnimadii waxay noqotay mid sii tirtirmaysa, dastuurkii waa burburay, nidaam la wada aqoonsan yahay iyo dowlad Soomaaliyeed Farmaaja ugu dambeeyey. Halkaa markay arrinu marayso, dadku waxay isweydiinayaan: shalay dadkii keligii taliyaha ka soo saara madaxtooyada lahaa, dadkii ku tilmaamayay Farmaajo inuu yahay keligii taliye aan u qalmin inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, 3 sano kadib hadday maanta gocanayaan wanaaggii Farmaajo, meeshaasi waxaa ka cad in Farmaajo laga gardarnaa. Waa faahfaahin doonaa Farmaajo gardaradii laga galay iyo xaqiisii siduu usoo dilaacay. Wallaahi ammaan igama aha, laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaa ah, waana mid aanan adiguna iska indhatiri karin, qofka Soomaaligana uu iska indhatiri karaynin. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa xaqii Farmaajo laga galay iyo siduu usoo daahiray. Dhinaca kale waxaan dul istaagayaa, Soomaaliyay markhaati ka ahaada maanta xilligan waqti walbay kuu tahay, qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maalinba maalinta ka dambaysa suurto gelinayaa inuu Madaxweyne Farmaajo mar kale Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Maxaa yeelay ummaddu sideedaba madaxweynaha jooga xumaantiisa markay arkaan waxay gocanayaan wanaaggii uu lahaa madaxweynaha ka horreeyey. Haddii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday madaxweynaha ka dambeeyo uu wanaag la yimaadana, Soomaalidu waxay nacaan xumaantii madaxweynihii ka horreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadkiisa fursad ayay usii tahay Madaxweyne Farmaajo. Taasina muhiim bay inoo tahay bulshada in aad loogu faahfaahiyo kuguna soo gudbiyo. Qof Farmaajo mucaaraday oo aan dib uga shallaayin ma jiro. Adiga i daawanaya xitaa qabaa'ilo badan baa Farmaajo wax ka sheegaya, haba ugu badnaadaane Hiraab, nimankan Hiraab ee Hawiye. Kuwa kale dee waaba iska roonaayeen oo Mursadu inta badan waxba kama sheegi jirin oo Xawaadle waxba kama sheegi jirinoo badankood Shiiqaashu way roonaayeenoo Baadicaddaha iyo Gaaljecelka iyo qabaa'ilada kale Hawiye inta badan Farmaajo waxba kama sheegi jirin. Laakiin nimanka Farmaajo habeen iyo maalin ku dheganaa ee Hiraab, Habargidir iyo Abgaal, baroorta iyo calaacalka imika ka baxaya, sow maanta ma xusuusan in dowladnimo iyo sinaan Farmaajo ugu dambeysay? Maanta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa, hadday habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay, waqtigu ha ku wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Dhabka Hadal. Runtu waa qaraar tahay, waa ogahay, runta waa qaraar tahay. Markaa la sheegayo runta dadka qaar ma jecla, hadday awoodi lahaayeen afkeygay qaba lahaayeen, laakiin waxaasoo dhan suurtagal maahano. Runta adaa u baahna, iyada kuma baahna. In laysku sheegana waa muhiim. Waxaan arkay warmurtiyeed ay soo saareen Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan arkay wasiir hore, xildhibaan ka tirsan baarlamanka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warmurtiyeedka marka afka hore waxaa lagu qoray in dowladnimo iyo sinaan iyo dastuur Farmaajo ay ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed iyo iyagaba. Shacabka iyo siyaasiyiintuba waxay isla qireen in Farmaajo ay dowladnimo iyo sinaanba ugu dambeysay. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadii ah in raggii siyaasiyiinta Farmaajo ku dheganaa ee Farmaajo wax ka sheegi jiray ee keligii taliye waa in madaxtooyada laga soo saaraa, Farmaajo soo bax dhihi jiray, horta maantaba hadday qireen dowladnimo iyo cadaalad iyo dastuur in Farmaajo ay ugu dambeysay, horta Farmaajo dembi baynu ka wada galnay. Adaa ka mida, anaa ka mida, ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaa nagu dhacay marka kudka guur qanjo u guur, laakiin waxaan soo xasuusanay in maanta meesha aan taagannahay iyo meeshii shalay aynu maraynay kaaf iyo kala dheeri ay tahay. In xaqdarro laga galay Madaxweyne Farmaajo cadeymaheedii baan rabaa inaan kula wadaago. Ha degdegin, si fiican u dhegeyso. Siyaasiyiintu waa calaacalayaan. Bal arag, xaqdarradu marka ay dhab tahay, siyaasigaasina markuu daacad yahay, calaamadaha dadkoo dhan ayay saameeyaan. Siyaasi daacada haddii dembi laga galo, waa shacab iyo siyaasiyiinba inay dib uga shallaayaan. Tusaale, maanta siyaasiyiintu waxay qireen in dastuur, nidaam dowladnimo ay ugu dambeysay Farmaajo. Waa qayb ka mid ah.
Xaqdarradii lagula dhaqmay madaxweyne Farmaajo iyo xaqii uu ku taagnaa iyo daacadnimadiisii. Shacabka Soomaaliyeed, Muqdisho inta jeer oo looga mudaharaaday, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Muqdisho kan ugu da'da weyn iyo kan ugu yar wuxuu lahaa: "Farmaajow, filada ka soo bax, Farmaajow, filada ka soo bax." Maanta ugu dambeysay MCH ku yaalla, hadda waa xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Howlwadaag, ayaa inta loo yimidaa layidhi gabar Abgaala ayaa iibsatee meesha ka guura. War see wax u jiraan? Xasan Shiiqa gabadhaasi ka gaday, waana gabar ganacsadaa, ka guura. Murusadihii Howlwadaag hogaaminayay, murusadihii aaggaasi deganaa, qayladhaan waa waray. Murusadoo dheg la qabta lahayn, gabadhii xildhibaanadii Fa'isa ayaa hogaaminaysayoo waxay tusaale u tahay marka Habar Gidirtii hormuudka u ahayd mudaharaadkii Farmaajo ka dhanka ahaa. In ka badan 500 oo qoys ayuu Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay homeless. Abaalmarin waa Habar Gidirtii Farmaajo wax ka sheegi jirtay, abaalmarin waxaa looga dhigay in guryahoodii laga saaro, sida xun loo bahdilo. Abgaal waaba ka daran yahayba, subxaanaka yaa cab, sida Abgaal loo galay. Xaaji Muusihii, Xaaji Muuse Suudiyalaxo, odaygii dhihi jiray "Farmaajow, filada ka soo bax", ka soo bixi maayo. Ilaahan ku dhaartay, afkii baa juqda galay. Sida loo galay ma malaysan kartid. Murusade maantuu ooyaya, waktigana ooyaya, isagana dhibaataa ku haysata degmada Howlwadaag. Bal arag marka dadkii shalay hormoodka u ahaa nacaybka Farmaajo maanta waa wada ooyayaan, waa wada murugaysan yihiin. 24 saac waxaa laysoo dirayaa hooyooyin 100% hiraa, 90% hiraaba, 10% Murusade ah. Culayska marka waa ciidamadii Badbaado Qaran ee 2021 Muqdisho kusoo duulay ee la yiri Farmaajo xoog ku saarayaan. Waxay ahaayeen Murusade, waxay ahaayeen Abgaal, waxay ahaayeen Habargidir. Maantana silaca iyagoo haystaa madaxweyne Farmaajo. Marka dembiyadii laga galay waan u wada jeednaa. Qofka maanta Farmaajo u mucaaradi jiray, siyaasi ina adeerkii ah, ama ha kasoo jeedo Hawiye ama qabaa'ilada kale kasoo horjeeday Farmaajo, maanta mid aan silic iyo dhibaato ku jirin ma jiro. Nin kastaba hoosuu u ooyayaa, hoos. Waxaan qabaa marka toobadu waa furan tahay. Haddii aad adiga dembi gashay, Ilaah baad u toobad keenaysaa. Ilaahayow, Ilaahayow, iga cafi. Horta aan Farmaajo dhammaanteen cafiska dalbanno, aan dhahno: "Farmaajowna cafi." Adiga weydiiso, anigu waa weydiistay. Aniga yaa iga dagaal badnaa? Aniga yaa iga dagaal badnaa? Halkaanaan ka jafi jiray, been kuu sheegi maayo. 5 sano uma aabayeeli jiray, laakiin waxaan ogaaday inaan qaldanaa oo Farmaajo uu ahaa nin daacada. Waxaan ogaaday in Farmaajo beentii la igaga sheegi jiray aan anigu iska aamino, iska rumaystay, inay ahayd mid aan waxba ka jirin. Maantayna caddayn kaaga filan tahayo, waa la wadaa calaacalaya. Hadduu Farmaajo nin xun ahaa lahaa, lama calaacali lahayn, gadaashiisa barwaaqaa la geli lahaa, barwaaqo. Farmaajo naga raalli aho. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qireen: dowladnimo adigaa noogu dambaysay, dastuur iyo nidaam iyo kala dambayn adaa noogu dambaysay. Ummadii Soomaaliyeed dhibaata haysata, dadku waa wada ooyayaan. War xarunta hooyada iyo dhallaanka MCH kii ma fakanayo, masaajidkii xitaa waa la dardaray, hoteela laga dhisi rabaa. Masaajidkii booskii uu ku dhisnaa lama dhaafayo, MCH kii ma la dhaafayo, qabuurihii lama dhaafayo. Niyo qaladaa lagaa galay, war qaladaa lagaa galay. Ilaahay baa runta nagu jecelo, qalad baa lagaa galay. Waxaan ku rajaynayaa dalka inaad kusoo noqoto adigoo madaxweyne ah. Waxaana ballan qaadaya kambaynka tartanka madaxweynenimo markii la gaaro, madaxweyne Farmaajo si aan qaladkaygii hore dib uga soxo, Farmaajo waa garab istaagaya. Qaladaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dembiyada uu ka gelayo shacabka iyo siyaasiyiinta dhammaan waxay sahlayaan inuu Farmaajo mar kale soo laabto. Ku xisaabtama, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta muxuu sameeyey? Xero waxaa la yidhi Dhagax Tuur, mataqaana Dhagax Tuur, yaana xero dhihine, taaladii Dhagax Tuur waxaa lagu bedeli doonaa nin Yemeni ah, nin macnaha Imaaraad u dhashay, nin Imaaraad u dhashay oo uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacag badan ku bixiyey la dagaalanka Al-Shabaab, dowladdiisana ay lacag badan oo badan uu ku wareejiyey si dagaalkaasi ugu sahlanaado. Wuxuu yidhi marka Dhagax Tuur annaga maxaa faa'iidaa ku qabnaa? Taalada Dhagax Tuur waa dejinaynaa, magaca Dhagax Tuur waxaa lagu bedelayaa nin u dhashay Imaaraat. Maxaa yeelay ninkan lacaguna siinaya. Dhagax Tuur maxaan ka faa'iideynaa? Mar horeba dhintee, nooma fiicnoo nin jooga Imaaraat oo lacag noo ogol inaan magaciisa Dhagax Tuur ku bedelno. Bartaasay maraysaa. Markaasuu garabka ku sitaa Ninkii Carabka ahaa ee Imaaraadka boorso lacagana gacanta ku wadaa ninka, markaasuu leeyahay: "Madaxweyne, taalada Dhagaxtuur igu bedel." Bartaasaan maraynaa. Ma ii diidaysaa marka inuu Farmaajo qaladaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu dib madaxweyne u noqon doono? Shaki kuma jiro. Waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgeliyo.